Carruurey, sheekadan waxaa lagu magacaabaa Gabadhii Leysiyadda Ahayd iyo Roodhigii Dahabka Ahaa. Waxay ku bilaabanaysaa sheekada: waxaa jiri jiray laba gabdhood oo isla dhashay. Mid waxay ahayd leysiyad, midna fariid. Gabadhii leysiyadda ahayd ma rabto in ay shaqayso, waayna fadhidaa, halka gabadhii fariidada ahayd ay rabto inay gurigoo dhan hagaajiso. Gabadhii wanaagsanayd ayaa ku tiri tii leysiyadda ahayd:
Maad istaagtid oo gurigan hagaajisid?
Gabadhii kale ayaa ku jawaabtay:
Anigu ma rabo inaan shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan noqdo gabadhii nasiibkan badnayd ee dahabka ku quraahatay.
Gabadhii caqliyadda badnayd waa ay la yaabtay, wayna isaga aamustay. Gabadhii liisiyadda ahayd iyaduna way iska riyoonaysaa. Ugu dambayn waxyaabaha ay ku hadlaysa waxaa ka mid ah:
Waxaan rabaa inaan noqdo qofka ugu nasiibka badan ee dunida ee degta guri dahaba.
Dhanka kale, gabadhii caqliyadda badnayd markay soo hagaajisay guriga, waxa ay u tagtay walaasheed liisiyadda ahayd, waxa ayna ku tiri:
Sidan kuma wanaagsana ee sidan wax isugu dhaan.
Waa ay baxday gabadhii liisiyadda ahayd. Waxaa gurigii soo galay gabadhii wiil, kuwaasoo soo booqday gurigooda. Gabadhii caqliyadda badnayd waxay ugu sheekaysay walaasheed liisiyadda ahayd, waxa ayna ku tiri:
Walaashay waan la yaabanahay, ma rabto inay wax qabato. Waxa ayna ku fikiraysaa 24 hour in ay lacag badan hesho ama loo guuriyo guri dahab ah, ayna cunto wax ka samaysan dahabka.
Wiilkii ayaa ku jawaabay:
Wallaahi waa yahay, aniga ayaa keenaya dako, taasoo aan ku weysiinayno inay qaldan tahay.
Waxa u yimid Axmed, kaasoo soo xirtay dharkii taajiriinta ahaa, siduu isaga dhigo nin taajir ah uuna garansiiyo qaladka ay ku socoto. Waxa uu ku yidhi:
Waxaan kaa rabaa inaan ku guursado, waxaana ku dejinayaa guri weliba aad jeceshahay.
Walaasheed ayaa u timid, waxa ayna ku tidhi:
Iska daa, waayo adiga ma taqaanin sida guriga loo hagaajiyo. Ugu horeyn guriga baro.
Iyadoo aan ka labalabaynin ayay qaadatay go'aankaasi, waxa ayna tidhi:
Maya, ninkani wuxuu ii rumaynayaa riyadayda.
Wayna oggolaatay in la guursado. Kadibna waxaa la dejiyey guri dahab ah. Carruuray, waxaad aragtaan waxa ay ku dul socotaa dahab, waxa ay wadataa dahab, wayna socon laadahay. Kadibna waxa ay sheegtay inay gaajo hayso. Kadibna ninkii ayaa soo galay, waxa uuna ku yidhi:
Soo dhow, waxaan ku samayn raafiyan oo ka samaysan dahab.
Waxa ay damacday inay cunto roodhigii dahabka ka samaysnaa. Waxay ogaatay inuu yahay dhagax ama bir dahab ka samaysan. Gabadhii waxay soo xasuusatay hadalkii walaasheed, waayna ka qoomamaysay, waxayna go'aan ku qaadatay inay ku noqoto gurigeeda. Ugu dambayn waxay ku noqotay gurigeeda, waxayna walaasheed u sheegtay inay caawinayso, sababtoo ah inay ku qaldanayd maalmihii hore ee gurigii la hagaajin weyday, ay ahayd leysiyad, ayna rabtay inay noqoto gabadha ugu taajirsan dunida ama ugu nasiibka wanaagsan. Carruuray, sheekadan waxay idii tilmaamaysaa mar weliba inay wanaagsan tahay inaad ka shaqayso guriga, sababtoo ah mar weliba waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof waxqabad wanaagsan leh, aas-aaska ama dhismaha gurigana number one ka yahay mustaqbalkaaga. Carruuray, la socda sheekada labaad ee soo socota.